Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan walaalahayga quruxda badan leh ku xiran YouTube channelkayga Saarliina iyo warama sitiin fiicantiin. Ani waa idin fiican, alxamdulilah. Waxaan idin leeyahay subax wanaagsan, arooryo suuban. Ani xilligan muuqaalkan duubayo dhulku waa mugdi. Waxaan ku dhahay meeshaan hamaansanayaa, qorax xitaa ma noo soo bixin. Salaadii subaxa baa usoo kacay, ma fahanteen? Kadibna waxaa taaganahayba hurdo mahaysidee walaaley, bal muuqaal duubo, ma fahanteen? Saaka waxay iska ahayd subax aan fresh ahay. Sababtaa u dhahay subax fresh ahayn waxaa waaye subax walba fresh waaye, alxamdulilah, ma fahanteen? Laakiin YouTube-ka haddaa duubayo dee waxaa ahay double fresh, ma fahanteen? Marka waa kasaa, waxaa maanta waxaa dhahay walaaley kac, muuqaal sameyso, YouTube-ka muuqaal gasho, ma fahanteen? Waxaa waaye sheekadeedii aa kusoo noqday 2 beriyo update soo noqday, xabadkaa garaacday, naagaa iska dhigayaa dhahay, dhaxda xiro, kaale arag. Haddana aawihe meesheedii lee camirtay, ma fahanteen? Marka cajiskaas waxaa waaye in badan waxaan dhahay wuu haray, waa soo laabtay, wuu haray, waa soo laabtay, laakiin waxaas dhan waxaa waaye waxay noqdeen wax iska soo noqonayo. Dhib malaha, waa soo dadaalaa markii aan awoodo soo duuba, markii aan awoodinne dee maba awoodaba, soo maaha? Laakiin YouTube waxaas asaga ma yeelaayo, ma fahanteen? Asaga ha daalin, ha jirinin, ha caajisin, ha mashquulin, meel kale ha aadin, sheekadiisa dhan saas waa, ma fahanteen? Asaga lena waqti la siiyo rabaa, ani asina mis anfaceeno, busy xoog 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 ahay, ma fahanteen? Saasay tahay, waa iska adi waa iska soo duuduubaa insha Allah markii aan awoodo. Waxba yaa war idinku daalinin. Subaxeyga iyo siduu ahaa iyo waxaa qabtay, salaadeydii waajibka Ilaahay ugu lahaa markaas soo tukaday, sida caadadii dhaqanka hooyo walbo oo Soomaaliyeed ee sameyso, guri walbo laga sameeyo. Jikadii baa imaaday. Kadibna meeshaan waxaan rabaa inaan ku sameeyo, hadduu Ilaahay yiraahdo, quraacdeena yareed, ma fahanteen? Shaahi baa kasoo bilaabay. Meeshaas baan shaahi intaan soo karsaday, darmuuskii dhaqday baa ku shubanaya, ma fahanteen? Waxaa waaye routine koley qofka bini'aadanka hadduu dhaho maanta saaka saa usoo kacay ilaa iyo inta habeenka kale ka seexanayo baan routine duubayaa, ma anfaceyso, ma fahanteen? Dee tilaabadan qaado waa duubayaa, dadka iska dhaafe, naftaada ku daaleysa wixii taas, soo maaha? Laakiin iska wax iska macquul ah, ma fahanteen? Anaga Soomaali haddaan nahay, routinekeena saxan iyo qaandale waa iyo baaquli iyo wax lala ordaayo, ma fahanteen? Marka waxaan rajeynaya inaa, maxaa la dhahaye, waxaas leh aa idin qanciyo ama muuqaalka hadaa soo gasheenba oo furteen oo inaa fiirsataan oo Ilaahay subxaana watacaala idin saamaxa, like saara, ma fahanteen? Anoo war wada baa war kale isoo galay. Meesha aan warkii marinaya ma aqaani xitaa, ma fahminoo. Calaa xaal, haddaa videoga fiirsatay, insha Allah waxaa ka codsanaya inaad like-ta ka hilmaamin. Like-ta way caawinaysaa, ma fahantee? Haddaa igu cusub tahay, soo dhawow oo channelkan yahay markii kuugu horeysa oo muuqaalka ugu horeeyahay oo kusoo dhaweynayaa. Subscribe dhac ku sii, gambaleelkana furo si muuqaal walbo aan soo geliyo oo kuugu soo dhaco, ma fahanteen? Dadka hore ila joogayna intaa uga mahad celinayaa, kuwa cusub waa soo dhaweynayaa, ma fahanteen? Dhammaantiinba waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ad meeshaan hawsheeda iska wataa, canjeera meeshaan iskaga duwanaya, ma fahanteen? Taleefon oo ku hadlaya alise iyo taleefon hadal. Waxaa waaye subaxii horta markuu waagu baryo, ani waxaa jeclahay taleefonka inaa qofka ugu horeeyo oo halow aan dhahayo hooyaday macaan ay noqoto, ma fahanteen? Ilaahay subxaana watacaala hooyaday iyo familigeygaba Ilaahay ha ii dhaafo, cimri dheer, caafimaad sareecan Ilaahay ha i siiyo, meeshay ku sugan yihiin Ilaahay ha iigu nabad yeelo, ma fahanteen? Waxaa waaye qof walba dadkiisa iyo waalidkiisa uu jecel yahay, soo maaha? Qof walbana dadkiisa Allaha u xafido. Aniga anoonan subaxii hooyaday halow dhihin waxaa waaye wax ma qabsan kari, wallahi alcadiim. Habeenkii markaa sii seexanayo qofka ugu dambeeyo oon la hadlo hooyaday waaye. Subaxii markaan soo kaco qofka ugu horeeyo oon la hadlan hooyaday waaye. Alxamdulilah, alshukru lilah, ma fahanteen? Inta haddaa ila soo gaarteen waa idinka mahadcelinayaa waqtigeena quruxda badan leh. Bye bye.